Reer Mooyaale ma ku baraarugeen damaca dariskood Oromo ay ku doonayaan magaalada Mooyaale? Mooyaale waa mid ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ay Soomaalidu leedahay, kuna taalla barxaduudeedka. Waa magaalo u muuqata inay dhinac kastaaba ka dayaceen maamulkii Soomaalida, ha noqdo kan hadda talada haya iyo kii ka horreeyeyba. Magaaladani tartan adag ayay Oromo ugu jirtaa, waxayna u muuqdaan kuwo ku guulaystay oo haddaba ku gacan sarreeya. Waxaa socda qorshayaal waaweyn oo dowladda federaalku isugu xidhayso dhaqaalaha Kenya iyo Itoobiya. Marinka ugu muhiimsan ee ganacsigaasi uu ka gudbi doonana waa Mooyaale. Waxaa la dhisay barjoogsiga Mooyaale oo aad loo casriyeeyey, goob ka caagan canshuuraha, dekad qalalan iyo goob ay ku kala wareegaan shixnadaha oo ay dowladda Itoobiya ugu talagashay inay sare ugu qaaddo ganacsiga dalkeeda iyo isku xirka gobolkaba. Dekedda Laamu ee Kenya waa dekedda ugu muhiimsan hadda ay Itoobiya ka helayso Kenya oo ay shixnadaheeda kala soo degayso. Waxaana markabkii ugu horreeyey uu dhowaan ku soo xirtay Laamu, kaasoo laga leeyahay Itoobiya. Waa markabka loogu magacdaray Abai ama Abai 2, kaasoo siday kumanaan tan oo bacriminta beeraha. Munaasabad kooban oo dekedda lagu qabtay ayay madaxda labada dalba ka sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin isku xirka ganacsi ee labada dal iyo in si wanaagsan ay uga wada faa'iidaysan doonaan, sidoo kalena kor u sii qaadi doonto xiriirka ganacsi iyo isdhexgalka bulsho ee labada dal. Iyadoo ay taasi jirto oo dhowaan la daahfuray mashruucan, waxaa isa soo tarayey dabaaldegyada iyo farxadda ay qowmiyadda Oromadu kaga falcelinayaan arrimahani, iyagoo bogagga ay leeyihiin ku baahinayay: "Haddaan helnay ishii keliya ee noogu muhiimsaneed." Dabcan waa Mooyaale oo ay xilli horeba isa siiyeen, Soomaaliduna ka hurudo. Farxadda iyo reenreenta Oromadu dareemayaan maxaa u diiday Soomaalida? Ileen magaaladu waa magaaladoodee, cidiba kama xigtee. Wadaag ha lagu ahaadoo ha lalaba yeeshee. Tani waxay dibadda soo dhigaysaa qorshayaal badan oo gabagaba u ah, islamarkaana ay wadaan Oromada kuna aadan degmadaasi Mooyaale. Markay dhankooda ka dhigeen maamul magaalo waa Oromadee, tii Soomaaliduna sii ahaatay tuulo. Markay adeegyadoodii asaasiga ahaa u kaamileen oo kuwii federaalka xitaa xaggooda loo weeciyey. Markii Soomaalida la yidhi wixii daruuri ah ku qasbanaada inaad ka soo doonataan daanteenna ama aad u doonataan Jigjiga. Markii la yidhi munaasabadaha federaalka waxaa wadajir uga wada qaybgelaya wasiirada federaalka ka socda iyo maayarka Mooyaale ee Oromada. Intaas oo waxyaabood iyo in kaloo badan waxay bannaanka u soo saaraysaa mashruuca lagu dhexal wareejinayay Mooyaale, dadkeeduse aysan badanaa ku baraarugsaneen. Waana suuragal in heerkii ugu dambeeyey ee gebagabada uu marayo la wareegidda Oromo ay kula wareegayso magaaladaasi Mooyaale. 2017-kii ayay ahayd xagaagii ay Oromo, gaar ahaana dhallinyarada Khayro ee uu rumuudka u ahaa Jawaar Maxamed, lana halgamayeen taliskii TPLF, ay mar qura faruurta dhexe wada qaniineen, kuwaasoo ku cataabay in qarniyo badan ay ku noolaayeen dalkaasi Itoobiya, welina aysan bannaysan hal irid oo ay dal kaloo madax bannaan kala xiriiraan kalana xaajoodaan. Waxayna arrintaasi ku timid markii irid kastoo ay damcaan inay hub ka soo gashtaan laga hor istaagay, haba ugu darnaadaane dhanka Soomaalida. Xilligaas erey caan baxay oo uu Jawaar ka sheegay madal ayaa jirtay oo ahayd: "Goray ahaataba Oromo way furan irid ay kala xidhiirto dowlado kale." Tiina waa tan hadda ay rumaynayaan riyadoodii oo Mooyaalo ay Soomaali ka faramuroojinayaan ayaa qarka u saaran inay gacantooda soo gasho.